Waxay tidhi zawjii ninkaygu alcashanaqu waa iska dheeray tidhi, in antiq haddaan hadlo, haddaaban la hadlo, utallaq waa la ifuri bay tidhi, wa in askut haddaan aamusana ucallaq waa la ilaadlaadin, ina qabi maayo, ina furi maayo. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilahi wakafaa wasalaamu cala cibaadihi aladiina istafaa, allahu khayru ama yushrikuun. Waxaan kusoo dhex jiray kitaabkeenii qiimaha badnaa ee shamaaishii nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaan joognay oo soo gaarnay xadiidkii Umu Zarcin loo bixiyey, xadiid Umu Zarcin. Ee xadiidka Umuna Caaisha radia allahu canha baa warinaysa, nabiga calayhi salaatu wasalaam bayna uga sheekaysay habeen markuu guriga tegey. Xadiidku marka waa xadiid ka waramahaya haween carbeed oo 11 ah oo ballan iyo dhaar isla maray inay raggooda wax ay ku og yihiin mid walba ay sheegto. Qisadoodii weeye, nabiguna uu tacliiqiyey oo uu taqriiriyey. Xalan soo maray oon ka soo sheekaynay. Markaa jalasna Umuna Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tidhi: jalasat waxaa fadhiisatay 11 imra'a, 11 haweenahoo, fatacaahadna waxay isku ballansadeen oo watacaaqadna ay isugu dhaarteen an laa yaktumna inaynan qarinin min akhbaari aswaajihinna raggooda warkiisa shay-an waxba, mid walba inay bannaanka soo dhigto, midka nin walba ninkeeda ceebtiisa inay bannaanka soo dhigto. Xadiidku marka waa xadiid dheer, Umu Zarci buuna caam ku yahay. Xadiidka Umu Zarci baa la yidhahda ee islaanta fitnada ka dambeysay ee haweenka hawsha gelisay si ay ninkeeda u ammaanto weeye. Gabdhaha kaleetana raggoodii bay galeen, ayaduna nin bay ammaanatay. Faqaalat iluulaa, haweenka midii koobaad waxay tidhi: zawjii ninkaygu laxmu jamalin, rati hilibkii oo kale weeye, qatin oo weyd ah, calaa ra'si jabalin, buur madaxeed waxaa weeye saaran, buurtaasoo wacrin aada u fog. Laa sahlun ma fududa bay tidhi, fa yurtaqaa oo la koro, walaa samiinun mana buuro oo waxay tidhi mid oo shilis ma aha oo fa yuntaqalu lasoo dejisto oo lasoo cuno ma ahay tidhi ninkaygu. Saasay ninkeedii ku tilmaantay. Waxay tidhi: zawjii ninkaygu laxmu jamalin, rati hilibkii weeye oo kale, kathin oo weyd ah, caata ah, wax laga feenfeento lafihiisa ayn lahaynoo aada u caatoobay. Idinku caatadaa taqaanaane, ama tabar dhigay oo waxaa weeye ebera luuqadda Soomaaliya. Laakiin neefku markuu caatoobo waa weydoobay baa la yidhahdaa, waa weyd. Jamalka waxaa weeye hilibkaas waxaa weeyaan caatada ohoo haddana calaa ra'si jabalin, buur dhaladeed saaran. Buurtii bay sii tilmaanto, weliba waxay tidhi wacrin oo aada u dheeroo kore oo fog, laa sahlun ma fududa bay tidhi oo fa yurtaqaa la koro xaggii dabeecaddii ama buurtii, walaa samiinun mana buuray tidhi oo mid shilis ma aha oo fa yuntaqalu markaa lasoo rajisto. Shabahat zawjaha bilaxmi jamalin, waxay ku shabahday ninkeedii rati hilibkii, oo haddana weliba waxay kusii shabahday caata ahoo waxay tidhi aad iyo aad maaragtay kathin ah oo caata ah bay tidhi, oo aad u baaba'san, haziil oo yacni neefku markuu sidaa u caatoobay hilibkiisa inta badan lama cuno, waa yar yahay hilibkiisii, yani laa yushbicu aakilahu walaa yugni min juuc. Waa kolka hore waxay tihi hilibkiisii waa weyd. Waxayna ku tilmaamaysaa, waxay sidaa ugu leedahay ka ugu matalayso hilibka weyda ay ugu matalayso xaggii ixsaankii weeye. Nin wanaag sameeyo oo ixsaan sameeya ma aha bay tiri, nin ixsaan sameeya ma aha. Uma zaadat, haddana waxay ku kordhisay maaragtay cay kale. Waxay tihi hilibkii ixsaan xumadiisii iyo hilibkiisii ay ku matashay neef caata ah yaa waxay saaran yahay bay tihi calaa ra'si jabalin wacrin.
Buur dhaladeed weliba aad u fog buu saaran yahay. Waa xaggii dabeecadiisii, isagoo markii horeba ixsaan yaraabo, haddana wuxuu ku sii darsaday dabeecad xumuu ku sii darsaday. Way ku sii waday oo waxay tidhi haddana laysa yacnaa buurtii fuulideedii ma fududay tiri, oo ay asagii kaga warramaysa muxuu ahaa dabeecaddiisii. Soomaalida waxay tidhahdaa dadka mid waa deeq garte, midna waa la garaacde. Nin inaad wax weydiisata mooyeen waxba ku siin maayo, kolkaad jugayseedu ilaa aad wax ka heli. Ninna waa garto oo saa markuu kuu fiiriyo indhahaaga su-aashiiba adoon gaarin buu kaa gaari, markaasuu waxaa weeyaan wuu garanayaa. Midna waa la gugaystaa bay dhahaan, midna wuu ku gartaa deeqda. Labadooduba waa deeqsi. Kan laakiin muxuu sugahayaa in la yidhahdo war maxaa kugu dhacay buu sugaya. Kan laakiin wuu ku garanaya. Soomaalida marka hadalladeeda fiican waxaa ka mid ahay tolku wuxuu tol ku yahay dhehe nin goomoon garashadii iyo nin gardaran qabashadii. Nin dhibaataysan inaad garato oo la maaragtay la dhaqaaleeyo, iyo markuu gardaran yahay in dadka laga qabtaa tol lagu yahay dheheen. Waa wax heerayo fiican, wax wanaagsan weeye. Marka waxay tidhi ninkaygu kolkii lasoo aruuriyo, waxay tihi gabadhaasu ninkaygu waa nin horta waxay tidhi dabeecaddiisu ay adag tahay, akhlaaqdiisu xun tahay, sharis oo haddana dabeecaddiisu waxa weeyaan aad iyo aad ay u kulushahay. Haddana waxay tidhi aan lahayn wax la yidhaahdo meel xagga dabeecaddii iyo deeqdii iyo ixsaankii meel looga xishoba aan lahayn bay ku tilmaantay ninkeeda. Aan idinku celiyo, waxay tihi zawjii ninkaygu laxmu jamalin buur waxaa weeye rati hilibkii oo kale weeye, qatin oo weyd ah, calaa ra'si jabalin waxaa weeye buur daladeed saaran, buurtaasoo wacrin fog oo dheer. Laa sahlun mid fudud ma aha bay tihi oo fa yurtaqaa la koro, walaa samiinun mid buuranna ma aha oo fa yuntaqal. Waxay oga jeedaa inuu dabeecad xun yahay, inuuna ixsaan lahayn, inuunan meel laba ku fiicnayn. Intiiba asagoo haysta oo leh bay ku haysataa. Dulqaadka haweenka fiiri marka, raggu waxay ismoodaya inay dulqaad leeyihiin, laakiin gabdhaha ka horeeyaa. Qaalat ithaaniyatu midii labaad waxay tihi zawjkayga zawjii ninkaygu laa uhiiru ma faafinayay tiri khabarahu warkiisa. Inii anigu akhaafu waxaan ka baqahayaa an laa adarahu inaanan kaba tegin, haddaan bilaabo inaanun ooda ka qaadon saa usoo gufaacaan ka cabsanaya bay tiri. In adkurhu haddii aan sheego, adkur waan sheegi bay tiri cujarahu wa bujarahu. Sal iyo baar baceebtiisa waan sheegi bay tidhi. Zawjii ninkayga waxay tidhi laa uhiiru waxa weeyaan firdhin maayo, ay lan abuha khabarahu walan astarsila waxaa weeyaan khabarahu warkiisa ma fakinayay tidhi oo ooda kama qaadahayo. Inii anigu waxay tidhi akhaafu waxaan baqahayaa an laa adarahu inaanan ka tegin, ay akhaafu in bada'tu an laa atruka minhu shay-an, wax walba inaan sheegaan ka baqahayaayo aan fakiyo. In adkuru haddaan sheego, adkur waan sheegayaabay tidhi cujarahu jirada cujarka la yidhaahdo iyo wa bujarahu bujarka jirada labadaba waa wuxuu yidhi waxay tidhi waan sheegaya. Alcujaru walbujaru waa maradun yusiibu libila fii butuuniha wa jildiha, waa cudur ku dhaca geela oo gudaha iyo bannaankaba kaga dhaca oo dhinacyada ka gala. Maxay ka wadaa marka oy ninkeedii ku tilmaamaysaa, ku talbiixinaysaa? Waxay leedahay ninkay ceebihiisu carraday ka badan yihiin, dhinac walba waxay tidhi waa ka hadlaysan yahay. Sida xanuunka cujarka iyo bujarka la yidhaahdo neefka qaba uu gudahana uga jiran yahay, maqaarkana uga jiran yahay, ninkaygu meel walba waxay tidhi gudahana waa ka xun yahay, bannaankana waa ka xun yahay bay tihi. Naqaa'is oo dhan baa isugu aruurtay bay tihi ninkayga. Intaasayna ku gaabisay. Wadaad kale markuu sharxayo wuxuu yidhi Xujarka iyo bujarku lagama wado keliya hilibka, muxuuha, neefka jirada cudurkaas lagama wadee, madax iyo gadaalba wax allaala wixii ceeb ahayd baa sheegaysaa. Darteed intaan wada sheegi lahaa ceebtiisa oo dhan oo waqti idinka lumin lahaa, intaasaan ku gaabsan, bay tiri. Wa qaalat athaalithatu, midii saddeed waxay tihi: zawjii, ninkaygu, alcashanaqu waa iska dheere. Iska dheere waad garanaysaa. Cashanaq waa ninka dheere qotashka ah ee zaa'idka u fogaaday, dheerida ku fogaaday, soqoliga oo maaragtay canjoolka dheer ee saa isaga soo godanaya, waxaa weeye zaa'idka u dheeraadaa la yidhahdaa cashanaq. Waxay tihi: zawjii, ninkaygu, alcashanaqu waa iska dheeray tiri. In antiq, haddaan hadlo, haddaaban la hadlo, utallaq, waa la ifuri, bay tiri. Wa in askut, haddaan aamusana, ucallaq, waa la ilaadlaadin, ina qabi maayo, ina furi maayo tiri. Ninkaygu horta waa bahal iska dheeraaday, bay tiri, oo maaragtay hoogay oo ba'ay. Tan labaad waxay tihi: haddaan hadlo waaba la ifuri, wuxuu u malay inaan xuduuddiisii ku xadgudbayoo dalaaqun buu iridda la fadhiyaa, bay tiri. Wa in askut, haddaan iskaga aamusana, ucallaqu, waxay tihi, waa la ilaadlaadinoo waa kinaayo, mana qabayo, si fiican uma qabahayo, tasriix biixsaan iyo waxaa weeyaan furid wanaagsanna kama tagaaye, meeshaa un ii fadhi weeyaan. Carabtuna dhaqankaas jaahiligii oo dhan waa ka jireen wey. Dhinacna waxay tihi kagama nabadgelahayo. Waa nin marka waxay tihi iska dheerahaas aan ku agrafaadsanaho meela looga baxaynin weeyaanoo ilaadlaadiyey, dhinacna aan looga baxsanaynin weeyay tihi. Dictaatoorka oo dhan, dadka dictaatoriyiinta o dhan baa saas. Haddaaba la hadasho, waxay tihi ridduu la fadhiyaa dalaaqi, meeshiina carruur baa joogta. Haddaan aamusana la ifuri maayo tiri, meelin buu waa isagun baan u xidhxidhnay. Wa qaalat alraabicatu, midii afraad waxay tihi: zawjii, ninkaygu, ka leyli Tihaama, dusha Tihaama la yidhaahdo, waa Riyaad iyo dhulkaas. Laa xarun, waxay tihi, ma kululo, walaa qarun, mana qaboobo oo qabow waxaa weeye baarid qaarisa ma lahay tihi. Walaa makhaafata, cabsina ma jirtay tihi, walaa sa'aamata, daalna ma laha. Haweenkii hore raggooda way caayeen gabadhan, laakiin ninkeeda way ammaanatay. Maxamuud ahde qaar baa ka bixi ballantii moogta la isku oga. Waxay tihi leey zawjii, ninkaygu, ka leyli Tihaama, dusha la yidhaahdo dushan oo Tihaama waa laga soo bilaabo, waxaa weeyaan waa dhul sare oo kolkuu qabow jirana aan qabow badan lahayn, kolkuu kulayl jirana aan kulayl badan lahayn, oo laydh mareen ah wey. Waxay tihi: zawjii, ninkaygu, ka leyli Tihaamatin, Tihaama habeenkeedoo kale weeye. Laa xarun, kulayl ma laha, bay tihi, zaa'ida, walaa qarun, qabow zaa'idana ma lahaa. Waana degan yahay oo inta badan ma laha qayle iyo sawaxan. Walaa makhaafata, cabsina ma alahay tihi, walaa saamata, daalna ma laha. Ninkayga waxay tidhi kamana cabsado oo markaan dan ka leeyahay waa la hadladaa, lagamana noogo oo agtiisa laguma daalo, oo nin intuu iguulguulo ama aan anoo ka cabsanayo dantii ka dhammayso aan ka daalayo ma ahay tidhi. Gabadhaa ninkeeda way ammaantay. Qaalat alkhaamisatu, waxay tihi: zawjii, ninkaygu, in dakhala, hadduu galo, fahida, waxaa weeye wuu shabeelleeyaabay tihi. Wain kharaja, hadduu baxana, asida, wuu libaaxyeeyaa. Walaa yas'alu, ma weydiiyo, camaa cahida, wixii uu ogaana ma warsado. Gabadhan ayaduna ninkeedii waxay isticmaashay cibaaro la yidhaahdo xamaalu awjuh, ma ammaanna noqon kara, cayna noqon kara. Ninkeedii waxay u dib reebatay show looyarad bay ahaydoo mise mandiqi iyo waxaa weeyaan cilmigay wax ka taqaanay, wax labada dhanba loo fasiran karay yay dhigatay, oo haddii ammaan laga rabana ammaan noqonaya, haddii xumaan lagu fasirana xumaan oo kolba kii lagu qabsado ay ka kale uga cararto ee ugu talagashay. Marka ninkeedii way ammaantay wayna caysay. Zawjii waxay tihi ninkaygu in dakhala, hadduu galo, fahida, waa wuu shabeeleeyaa. Shabeelka waa taqaanaan haddii Markuu soo galo hilib iyo markuu arko waa hunguri weyn yahay, waxba kama tago, zaa'id buu hunguri luqluq u yahay. Dhinac kaleetana markuu dhergo wuu iska seexdaa oo wuu hurdo badan yahay. Marka labadii jihaba way u dhigtay. Fahida wuu bood, waa nin bootin dheer oo bootin kale oo habeenkii si fiican waa noqon karaa. Waa oo muxuu ahaa, waxaa kaloo uu noqon karaa markuu soo galaba wuuba iska seexan, intuu hilib ka soo dhergo unbuu rig isdhiyo. Qaybta u dambaysaana ku tusinaysa inay ka wado inuu dhinacaa u badan yahay sheekada oo ay ninka cay ay u qarinayso. Waxay tihi wain kharaja, haddii uu baxana asida, wuu libaaxiyeyn bay tiri, oo waa nin khatar ahoo qayrkii iyo waxa weeye raggiisa iska dhiciya. Walaa yas'alu, ma weydiiyo, cama cahida, wixii ka dambeeyeyna ma warsado, oo ammaanna way noqon kartaayoo nin islaanta reerka wuxuu siiyey ku qaqabsado oo naa wixii xaggeed geysay iyo maxaad ku bixisay iyo xaggeed marisay iyo cayna wuu noqon karaa nin reerkiiba ka warhaya islaanta inay habeen ilmoo tahay, habeen inay muxuu ahaa baahan yihiin, inay waxooda aan ka warhayninoo bahal uun galaabaxa ah inuu yahay, labadiiba waa noqon karaa. Qaalat isaadisatu, midii lixaadna waxay tihi zawjii, ninkaygu, in akala, hadduu cuno, lafa, waxay tihi wuu fuuqsadaa, waxbaba kama tagay tihi, waa bahal cir weyn, nag wuu murdisanba, xeedhada waxba kaga tegi maayo ama sufriyadii. Wa idaa shariba, markuu cabana, ishtafa, wuu fuuqsadaa, wuu heemaarsan. Heemaarsi ma taqaanaan? Lafa waxaa weeye qofka raashinka meesha lagu siiye murdista, saa u murdinaya. Ishtafana waa qofka inta ugu dambaysay, gongonka ugu dambaysay ku shubta afka, saa kor u soo gongomiyaa la yidhahdaa isagana ishtifaafka. Wain idajaca, hadduu seexdana, waxay tihi iltafa, wuu isdoonyayn. Waxay tihi wain idajaca, hadduu seexdana, iltafa, maradu isku jaranjarxayn oo isku doonyaynayaayo, meelba islaan meelay ka taabatay iyo meelay dhinac ka soo saaray midnaba male. Waxay tihi wuu isjaranjarxayn un, sidii baalkii la odhan jiray, soo garan maysaan, lugaha badnaa, muxuu ahaa, hingaraara. Kolkaa taabata muxuu sameeyaa? Ama diindiinka markaa taabata muxuu samaynaa? Wuu isxidhi, soo maaha? Waxay tihi guriga markuu soo gala jiifna wuu isgunti bay tihi balaayeystu. Walaa yuuliju, ma geliyay tiri, alkafa, gacantana. Nin islaantii warsano naabalseebay dhihiba maba ahay tiri, gacanba maba qaadayay tiri balaayeysta. Liyaclama, inuu ogaaday tiri, albatha, baahida si uu ogaado, nin kaa wardooniba ma ahay tiri. Oo qaalat isaabicatu, midii toddobaad waxay tiri zawjii, ninkaygu, cayaaya, waa caran bay tiri, ow hayaaya, waa waxay tiri bahal laga yaabay weeye tiri. Cayaaya waa min alciyi, waa xumqiga meesha ugu dambaysa. Hayaayaana waxaa laga wadaa qofka xumqigii ku sii darsaday iyo caqligaabnimadii, haddana dabeecad xumo ku sii darsaday. Laa yatruku ratban walaa yaabisan, kaasoo kale wax ingegan iyo wax qoyantoona kama tago. Dabbaaqaa waxay tiri waa daboole, saabu waxay tiri hal mar isugu soo kaafoororin. Kullu daa'in, cudur kastana, lahu daa, cudur kastana cudur buu u yahay tiri. Shajaki waa waxay tiri wuu ku dakri, aw fallaki, ama wuuba ku jebin, aw jamaca, wuuba isugu kaa dari, kulla laki, labadiiba wuu isugu kaa dari, intiiba wuu isku dari. Waxay tihi waa bahal gaaloobay bay tihi, oo gaalnimada ku fogaaday, doqonnimada ku fogaaday, meel walba waxay tihi meel laga qaata ma leh. Xadiiska waa xadiis cajiiba. Bal gabdhaha dulqaadkooda, ragga waxa ay ku sheegayaan haddana waa u sabrahayaan, way haystaan. Waxay ka warramaysa nimay soo kala tageen maaha, gabdhahan waa rag la jooga waxay ka warramhayaan, ha u malaynina inay soo kala tageen. Waxay tihi zawjii, ninkaygu, cayaaya, waa nin waxay tihi doqon ahoo haddana cayiga waxaa laga wadaa qofka xitaa doqonnimada iyo xumqigii aan hadalka xataa caddaysan karinoo isu ka xanaajin. Aw khayaayaau waa doqonnimadii oo zaa'id aho haddana uu ku sii darsaday wax la yidhaahdo Dabeecad kulayl iyo waxa weeyaan lumitaan iyo baadinimo iyo waxa weye xaq garasho la'aan uu kusii darsaday weeye. Dabaaqa ay balaqa min alxumqi waaldalaali darajatan atbaqa calayhi, ay wixii oo dhan darajo wuxuu gaaray wixii oo dhan ay korkiisa sidaa isugu gaadaameen. Shajaki waxay kullu daa'in, cudur kasta, lahu asaga daa'un jiru u yahay bay tiri. Cudur kasta yacni waxay ka wadaa xumaan kasta waa isugu tagtay wey. Cudur kastana waa yacnaa qofka asagoo sidaas haddana cudurrada u nugul, hadduu ilmo yar hargab yar qabta kan isla qabano, waxaa weye cuduradii o dhan waxa weeyaan ay si fudud u galahayaan, iyo dabeecad xumadii oo meesha ugu dambeysay uu ka gaaray, intaba waa lagu macnayn karaa. Kullu daa'in, jiro kasta, lahu asaga daa bay u tahay. Shajaki waxay tihi waa ku dakraya, aw fallaki waxaa weeye waa ku jabinhayaaba, aw jamaca kullan laki, ama labadiiba dakar iyo jabitaanba wuu isugu kaa darahaya. Baadiyuhu wax inkaaran bu ahaa, moogtahay Soomaalida baadiyaheeda waa wax dhib badan bu ahaa. Qaar ragga dabeecada xuno waxaa jiray, waxaa weeyaan gabdhaha uun la dagaalami jiraa jiray. Hadda waxaan xasuustaa nin malaalaale markuu gabadha islaanta isu xanaaqaan, ragga kama qaban jirin haweenka, inta badan gabdhaha haweenka ka qaban jiray. Ninku markuu islaanta dilahay, haweenkuba si ayna uga qabanin wubayse soo qaawinba. Ma gabadh baa nin qaawan ku aagaagi karta? Maryuhu dhigan, islaantii unbuu eryani, bis sarsarka ku eryani oo wuxuu ulhaya. Annagaa maal baan u heshiinay, waxaan ninkaa markuu soo ordo aan bal maanta ka adkaano. Ood nin walba ood buu soo qaatay. Mar allaale markuu aragnay intuu maryihii dhigtay oo gabadhii isku soo daayey, yaan gabadhii oodaan ku soo wada jiidnay. Waa nin weyna naga xoog badana, markuu mid oodiisii isla bixiyo mid kalaa geli. Kolkuuna mari waayoon ka adkaanay buu oohin la fadhiistay, wuu iska ooyey xanaaqii uu rabay inuu gabadhaa ku burburiyo. Annagana iyadii sidii baan kaga celinay. Marka mar dhow buu dhintay, Allah u naxariisto. Marka rag saasoo waxaa jira uun isa sii dayno, budh uun la ordiyo, aad moodi uun inuu gaal la dagaalamay uun, waxaa weeye balaayo abaa jiray. Rag qiimo badanoo weligood yac dhihin haweenkoodoon xumaan la qaabilinna waa tuuran yihiin. Aqlabiyadda Soomaalidu saas weeye, laakiin nin kharibanoo sidan oo kaleeta ah, shajaki ow fallaki ow jamaca kula laki, waa laga heli Soomaalida, waa buuxaa. Qaalat ithaaminatu, midii sideedaad waxay tihi: zawjii ninkaygu almasu taabashadu masu arnabin, bakayla taabashadii oo kale weeyay tihi, waa khafiif waaye. Wariixu waxaa weeyaan udgoonkuna riixu zarnabin, waa zarnabka waxaa weeyaan riixdiisa oo kale, waa geedka innaga riidhaha aan dhahno. Intaasayba ku daysatay ninkayga, intaasay tiri. Waa nin waxay tihi taabasho macaanoo waxay tihi maasha Allahu ah, udgoonkiisuna uu aad iyo aad u udgoon yahay. Isaguna waa xamaalu awjuh, waa bahal daciif oon tabar darayn oo tabar daran oo eberana way ka wadi kartaa. Bahal soo shiirayo oon kilkisha iska guraynin iyo timaha iska xiiraynin oo urahayana waa laga fahmay. Labadaba la xamaal awjuh waa intaba wuu qaadan karaa. Ina wixii waa luuqad, qolba dhan bay u jeedsanaysa. Zarnabka waxaa kaloo la yidhahdaa qoronfolka, baalkan innaga aan qurfaha u naqaano ee fiican, kan cadiirka ah, qoronfalka Carabta way jeclaan jireen. Hindiyu ka imaadaa iyo Bakistan iyo waadu qaara Hindiya o dhan buu ka imaadaa. Waa geed qiimo badan, xagga caafimaadkana dawo badan low. Gabdhuhu shaahay ku udgoonayaan, isagana waa la cabaa. Qofka sonkorta qaba aad buu ugu fiican yahay geedkaas, horaa uga hadalna. Keligii baa sida shaahaan loo karsadaa. Qaalat istaasicatu, midii sagaalaad waxay tihi: zawjii ninkaygu rafiiculcimaadi, tiirashiisu nimay waxa weeyaan sarreeyaan weeyay, dheerdheer yihiin. Tawiilu najaabi, cimaadka waxay ka wadaa bituuli wasfan macnawiyan, gurigiisa tiirashiisa, yacni waa nin guri weyn oo martida ka naxaynin degan waayo. Nairobi ma degana. Nairobi ninkii degan martida wuu ka naxay sooma? Guryahan uun sidaa loo wada Waxaa weeye loo soo wada koobay eed moodid muxuu ahaa. Yani ninkaygu waxay tihi gurigiisa tiirashiisa waa sarreeyaan, tawiilu najaati, haddana xamaaishiisa, seeftiisa galkeeda, isagiina waa nin dheer, gurigiisiina waa guri weyn, asagana seeftiisa yani waa nin dheeroo aad iyo aad yacni laf u leh ayay ka wadaa. Cadiimu ramaadi, siduu martida u soorayey ee soorta iyo hilibka iyo ugu karinayey, yaa gurigiisii waxaa weye sida ardadii oo kaleeto dambaskii isfuulfuulay weeye intuu martida raashinka u karinayay badnaanteeda. Ninkeeda intaasay ku tilmaantay, gabadhanna saddexdaasay ku tilmaantay. Mise waxbaa dhiman? Qariibu lbeyti, gurigiisu uu dhow yahay bay tiri, min annaadi, meesha dadku isugu imaadaan ee martisoorka loogu talagalay. Waa nin deeqsi ah oo meesha martidu joogta aan ka cararaynin. Rag waxaa jira galabkii markay dadka martidaa soo dhowaadaan baadiyaha, markay dadka martidaa inin maqribkii baa laysku soo aadina, habeenkii libaax iyo guure iyo masaba waxbaa jira. Mar allaale markuu arko inay martidu xilligii isku soo aadinaysa uu yahay, wuu daba mari, wax xaaladoo fulmay iyo weyne iyo saca raadiyuu iska dhigay si martida isaga aynan ugu imaanin. Wuu daba mariba, weyne aan jirin buu dooni, lo aan jirin buu dooni, rati aan jirin buu dooni, meelahaas waxa weeyaan quutaayan si uu kolkuu la martidaa la wato kadib buu guriga imanaya. Intaa wuxuu diidayaa in la marti galo. Marka ninkaygu waxay tidhi zawjii ninkaygu rafiicu lcimaadi, gurigiisa waxa weeyaan tiirashiisu miday sarreeyaan weeye, tawiilu najaati, seeftiisa galkeeda waa nin laf weyn oo waxay tihi qaadan weeye, cadiimu ramaadi, dambaskiisa iyo martisoorkiisuna ay aada u badan yihiin, qariibun u dhow bay tihi, qariibulbeyti, gurigiisu uu dhow yahay bay tihi, min annaadi, meesha laysugu imaadee martisoorka ah. Qaalat isaabicatu, midii toddobaad waxay tihi zawjii ninkaygu cayaaya, waa caran bay tiri, ow hayaaya, waa waxay tihi bahal laga yaabay weeye tiri. Cayaaya waa min alciyi, waa xumqiga meesha ugu dambaysa. Hayaayaana waxaa laga wadaa qofka xumqigii ku sii darsaday iyo caqligaabnimadii, haddana dabeecad xumo ku sii darsaday. Laa yatruku ratban walaa yaabisan, kaasoo kale wax ingegan iyo wax qoyantoona kama tago. Dabbaaqaa waxay tihi waa daboole, saaunbu waxay tihi hal mar isugu soo kaafoororin. Kullu daa'in, cudur kastana lahu daa, cudur kastana cudur buu u yahay tiri. Shajaki waa waxay tihi wuu ku dakri, aw fallaki, ama wuuba ku jebin, aw jamaca, wuuba isugu kaa dari, kulla laki, labadiiba wuu isugu kaa dari, intiiba wuu isku dari. Waxay tihi waa bahal gaaloobay bay tihi, oo gaalnimada ku fogaaday, doqonnimada ku fogaaday, meel walba waxay tihi meel laga qaata ma leh. Xadiiska waa xadiis cajiiba. Bal gabdhaha dulqaadkooda, ragga waxa ay ku sheegayaan haddana waa u sabrahayaan, way haystaan. Waxay ka warramaysa nimay soo kala tageen maaha, gabdhaha waa rag la jooga waxay ka warramhayaan, ha u malaynina inay soo kala tageen. Waxay tihi zawjii ninkaygu cayaaya, waa nin waxay tihi doqon ahoo haddana cayiga waxaa laga wadaa qofka xitaa doqonnimada iyo xumqigii aan hadalka xataa caddaysan karinoo isu ka xanaajin. Aw khayaayaau waa doqonnimadii oo zaa'id ahoo haddana uu ku sii darsaday wax la yidhaahdo dabeecad kulayl iyo waxa weeyaan lumitaan iyo baadinimo iyo waxa weye xaq garasho la'aan uu ku sii darsaday weeye. Dabaaqa ay balaqa min alxumqi waaldalaali darajatan atbaqa calayhi, ay wixii oo dhan darajo wixii u gaaray, wixii oo dhan ay korkiisa sidaa isugu gaadaameen. Shajaki waxay kullu daa'in, cudur kasta lahu asaga daa'un jiru u yahay bay tiri. Cudur kasta Yacni waxay ka wadaa xumaan kasta waa isugu tagtay wey. Cudur kastana waa yani qofka asagoo sidaas haddana cudurrada u nugul, hadduu ilmo yar hargab yar qabta kan isla qabano, waxaa weye cuduradii o dhan waxa weeyaan ay si fudud u galahayaan, iyo dabeecad xumadii oo meesha ugu dambeysay uu ka gaaray, intaba waa lagu macnayn karaa. Kullu daa'in, jiro kasta, lahu asaga daabay u tahay. Shajaki waxay tihi waa ku dakraya, aw fallaki waxaa weeye waa ku jabinhayaaba, aw jamaca kullan laki, ama labadiiba dakar iyo jabitaanba wuu isugu kaa darahaya. Baadiyuhu wax inkaaran bu ahaa, moogtahay Soomaalida baadiyaheeda waa wax dhib badan bu ahaa. Qaalat ithaaminatu, midii sideedaad waxay tihi zawjii ninkaygu almasu taabashadu masu arnabin, bakayla taabashadii oo kale weeyay tihi, waa khafiif waaye. Wariixu waxaa weeyaan udgoonkuna riixu zarnabin, waa zarnabka waxaa weeyaan riixdiisa oo kale, waa geedka innaga riidhaha aan dhahno. Intaasayba ku daysatay ninkayga, intaasay tiri. Waa nin waxay tihi taabasho macaano, waxay tihi maasha Allahu ah, udgoonkiisuna uu aad iyo aad u udgoon yahay, isaguna waa xamaalu awjuh, waa bahal daciif oon tabar darayn oo tabar daran oo eberana way ka wadi kartaa. Bahal soo shiirayo oon kilkisha iska guraynin iyo timaha iska xiiraynin oo urahayana waa laga fahmay. Labadaba la xamaal awjuh waa intaba wuu qaadan karaa. Ina wixii waa luuqad kolba dhan bay u jeedsanaysa. Zarnabka waxaa kaloo la yidhahdaa qoronfolka, baalkan innaga aan qurfaha u naqaano ee fiican, kan cadiirka ah, qoronfalka Carabta way jeclaan jireen. Hindiyu ka imaadaa iyo Bakistan iyo waadu qaara Hindiya o dhan buu ka imaadaa. Waa geed qiimo badan, xagga caafimaadkana dawo badan low. Gabdhuhu shaahay ku udgoonayaan, isagana waa la cabaa. Qofka sonkorta qaba aad buu ugu fiican yahay geedkaas, horaa uga hadalna. Keligii baa sida shaahaan loo karsadaa. Qaalat istaasicatu, midii sagaalaad waxay tihi zawjii ninkaygu rafiiculcimaadi, tiirashiisu nimay waxa weeyaan sarreeyaan weeyay, dheerdheer yihiin. Tawiilu najaabi, cimaadka waxay ka wadaa bituuli wasfan macnawiyan, gurigiisa tiirashiisa yacni waa nin guri weyn oo martida ka naxaynin degan waayo. Nairobi ma degana. Nairobi ninkii degan martida wuu ka naxay sooma? Guryahan sidaa loo wada waxaa weeye loo soo wada koobay eed moodid muxuu ahaa. Yani ninkaygu waxay tihi gurigiisa tiirashiisa waa sarreeyaan, tawiilu najaati, haddana xamaaishiisa, seeftiisa, galkeeda, isagiina waa nin dheer, gurigiisiina waa guri weyn, asagana seeftiisa yani waa nin dheeroo aad iyo aad yacna laf u leh ayay ka wadaa. Cadiimu ramaadi, siduu martida u soorayey ee soorta iyo hilibka iyo ugu karinayey, yaa gurigiisii waxaa weye sida ardadii oo kaleeto dambaskii isfuulfuulay weeye intuu martida raashinka u karinayay badnaanteeda. Ninkeeda intaasay ku tilmaantay, gabadhanna saddexdaasay ku tilmaantay. Mise waxbaa dhiman? Qariibu lbeyti, gurigiisu uu dhow yahay bay tihi, min annaadi, meesha dadku isugu imaadaan ee martisoorka loogu talagalay. Waa nin deeqsi ah oo meesha martidu joogta aan ka cararaynin. Rag waxaa jira galabkii markay dadka martidaa soo dhowaadaan baadiyaha, markay dadka martidaa inin maqribkii baa laysku soo aadima, habeenkii libaax iyo guure iyo masaba waxbaa jira. Mar allaala markuu arko inay martidu xilligii isku soo aadinaysa iyo yahay, wuu daba mari, wax xaaladoo fulmay iyo weyne iyo saca raadiyu iska dhigay si martida isaga aynan ugu imaanin. Wuu daba mariba, weyle aan jirin buu dooni, lo aan jirin buu dooni, rati aan jirin buu dooni, meelahaas waxa weeyaan quutaalan si uu kolkuu la martidaa la wato kadib buu guriga imanaya. Intaa wuxuu diidayaa in la marti galo. Marka ninkayga waxay tidhi Zawjii ninkaygu rafiicu lcimaadi, gurigiisa waxa weeyaan tiirashiisu miday sarreeyaan weeye. Tawiilu najaati, seeftiisa galkeeda waa nin laf weyn oo waxay tihi qaadan weeye. Cadiimu ramaadi, dambaskiisa iyo martisoorkiisuna ay aada u badan yihiin. Qariibun u dhow bay tihi, qariibulbeyti, gurigiisu uu dhow yahay bay tihi, min annaadi, meesha laysugu imaadee martisoorka ah. Qaalat alcaashiratu, midii tobnaad waxay tihi: zawjii ninkaygu maalikun, waa hantiilay tihi. Horta wamaa maalikun ama magaciisa Maalik, maaliku khayrin wey, khayr buu mulkiyey tidhi. Khayrun min dalik, waa ka khayr badan yahay bay tidhi. Waxaasoo dhanba waaba ka khayr badan yahay. Lahu waxaa u ahaatay tidhi ibilun geel kaiiraatu lmabaariki, meesha ay fadhiisanaysa ee waxa weeyaan ay ku caweynaysa ama habeenkii maalintii subxii ku bariisanayso ama ay habeenkii baryayso ay badan tahay weeyey tidhi. Qaliilul masaarixi, foofitaankeediina uu yar yahay. Kolka iyadoo badan soo xarooto martidaa loo wada gowrgowriciyo, iyadoo yar in yar ahay bixi wa ay ka wadaa. Idaa samicna, markay maqlaan sawta almishari, ee durbaanka martida kolkay maqlaanna, ayqanna waxay hogaa yaqiinsanayaan annahunna ayagu hawaaliku mid la gowracayo inay yihiin oo dhimanaya yaqiinsanayaan bay tiri. Geeri ninkaasaa nin abay tiri. Soo ma jeedaan gabadhan ninkeeda way ammaananaysaa, karam iyo waxa weeyaan wanaag iyo sharaf bay ku sheegtay. Qaalat alcaashiratu, midii tobnaad waxay tihi: zawjii ninkaygu maalikun weeye, waa nin maaliga ama waa nin hantiila. Wama maalikun? Maalik khayru min dalika, waa ka sii fiican yahay bay tihi waxaasoo dhan. Lahu waxaa u aatay ibilun geel kaiiraatulmabaariki, meel fadhigeeda iyo buruugga meeshay fadhiisanayso ay fara badan tahay. Qaliilaatu lmasaarixi, waxa ka foofina ay yar yihiin oo martida loo gowrici bay. Idaa samicna, markay maqlaan waxaa weeye sawta almishari, dhawaaqa buunka ama durbaanka loo yeedhinayo martidu markay imaato, ayqanna waxay yaqiinsanayaan bay tihi annahunna iyagu hawaaliku kuwa dhimanaya inay yihiin oo loo loogayo. Loog baa la dhahaa neefka loo qalo martida, af Soomaaliga sidaasaa lagu yidhaahdaa loog. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu lahaan jiray ari yaroo meeshan rabda u joogi jiray. 100 markuu mid soo dhalato, midka 100-ka dhaafa waxar hadday ri hadday maanta dhasho neef baa la gowrici jiray. Kii 100-ka dhaafaba waa la qalan jiray. Hadday lax soo dhasho mayl waxaa weeyaan neefka dheeraadkaa la qali jiray oo martida iyo dadka loo qali jiray. Galbaha qaarkoodna waa ka hortegi jiray calayhi salaatu wasalaam. Markuu xabaalaha Baqiic uu sidaa u dhaafo kabaha baxsan jiray sala allahu calayhi wasalam, kolkaasuu u lugayn jirayoo maaragtay uu adhigii u tegi jirayoo soo fiirin jiray salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Qaalat alxaadi cashar, midii 11aad waxay tidhi, wahiya alakhiiratu, oo Umu Zarci la baxday weeye, xadiidkana loogu magac daray. Waxay tidhi hee waxbaa iga maqan. Zawjii ninkaygu waxay tidhi Abu Zarcin, waa ninka la yidhahda Abu Zarcin, beerta ama zaraca aabbahe. Wamaa Abu Zarcin, Abu Zarcina maxaa ku ogeysiiyey? Maxaad ka ogtihiin weeye? Anaa aqaana, idinkuma taqaanaane, warkiisa iga koobiya wey. Qur-aanka soo midna ku arag luqada Carbeed: alqaaricatu ma alqaarica wamaa adraaka ma alqaarica. Ilaahay subxaana wa tacala isagaa og. Iyadu marka waxay tidhi zawjii ninkaygu Abu Zarcin wey. Wamaa Abu Zarcin, maxaad ka ogtihiin bay tidhi. Anigaa aqaana, warkiisa idiin fakinaye, iga dhagaystay tidhi. Marka waa kan anaasa waxay tidhi waa raariciyey min xuliyin, wax la isku qurxiyo, udunaya ayuu ka raariciyey, dhagodhago dahab ah, muxuu ahaa alaabtan haweenka isku qurxiyaan nooc kasta ay tahay ayuu iga lulay bay tihi. Wa mala'a wuu buuxiyey bay tihi min shaxmin, hilib iyo baruurna, cadudaya, jimahayga. Siduu raashin iigu waday iyo hilib baa waxay tihi jintaydu waxay noqotay tihi waxuun Ilaahay xaalkeeda ogyahay. Wabajaxanii, waa i sharfay bay tihi, farxi waa iga farxiyey, waa i sharfay. Fabajaxat ilaya nafsii, naftaydiibaa waxa weeyaan ila weynaatay khayrkii iyo wanaaggii iyo alaabtii iyo wixii uu saa iigu gaacin hayey. Dahabna waa ii xidhay tiri, Deeqna waa iga dherjiyo, jimahaygii baa intaa la ekaaday. Gabdhuhu jimaha way banayn jireen Soomaalida, soo garamaysa? Jima dhaq baa dhihi jiray oo gabdhuhu gar intay garsadaan. Wajadanii wuu helay bay tidhi. Yani kelimatu bajaxada waxaa weeye faraxanii, waa iga farxiyey bay yidhi, xataa farixt nafsi min kahrati ma wajadtu cindahu min alkhayri waalcataa. Aad buu waxay tidhi ii farxiyey, iiga farxiyey, aad buu ii sharfay, aad buu waxa weeyaan iiga qosliyey, si wanaagsan buu ii galay bay tihi. Anigana markaasaan ku sii darsaday bay tidhi, ho dhankaygaba waan kaga sii daray. Wajadanii wuu helay bay tidhi fii ahli khunaymatin, annagoo xaynley ay u helay bay tihi. Xayn yar, adhiga yar baa xayn la dhahaa. Bishiqin oo waxa weeyaan rafaadsan. Idaha markaad lisayso naaskooduna waa yar yahay, candhadana ilaa aad gugujiso caano badan ka heli maysid, kolba waa inaad gujisato. Marka waxay tihi wuxuu helay bay tihi, wajadanii wuu helay fii ahli khunaymatin, xaynlow adhiyarow annagoo abuu neelay bay tihi, oo bishiqin dhibaataysan. Fajacalanii wuxuu iga yeelay bay tihi fii ahli sahiilin, fardooley iyo wa atiitin, cirlulasho, iyo wadaa'isin, waxaa weeye geel, wa munaqin, intiiba way isku dardartay. Atiidka geelana waa la dhahaa, sahiilka fardaha la dhahaa, daaskana loda loona waa la dhahaa, naqigana waa lulidda, waana la isku bedeli karaa. Fajacalanii wuxuu iga dhigay bay tiri fii ahli sahiilin, fardooley geela, farduhu markay waxaa weeyaan ay leeyihiin, iyo wa atiitin waxa weeye geel, iyo wadaa'isin lo, iyo wa munaqin iyo lulasho, subag lulashona waa iga dhigay tiri. Dadka subaga yacna lusha. Adhigii yaraa iyo noloshii iyo adkeyd waxaan uga guuray tidhi alaabtaa fardo iyo geel iyo lo iyo waxa weeye waxay tidhi iyo lulasho, caanihii la lusho oo waxa weeyaan qarbid lagu sameeyo, alaabtaasoo waxa weeye ayaan helay bay tidhi. Waxaa kaloo la yidhahdaa qirbaalka shaqshaqa, beertii iyo adhigii iyo caanihii iyo wax lagu kala bixiyo oo dhan baa la yidhahdaa. Waxaa weeye qirbaalka laga wadaa, munaqiga laga wadaa yani. Fa cindahu agtiisaan aquulu dhihi bay tihi, falaa uqabaxu, waxaan rabaan iskaga hadlay bay tihi, oo la xumaan la idhihi mahayay tihi. Wa arqudu waan iska seexan bay tihi, oo fa atasabaxu waan iska bariisan saan u jiifo, naatoos iyo reerka wax u kariyo. Yani waxay ka wadaa ninku waa nin qani aho, intaasoo addoommo iyo intaasoo shaqaalaa joogo oo aniga inaan soo toosaba la iima baahnay tiri. Fa cindahu agtiisaan aquulu iska dhihi bay tiri, oo falaa uqabaxu, hadalkayga waxaa weeya lama jiiri ma. Faatasabaxu arqudu waan seexan bay tiri, oo faatasabaxu waan iska waabariisanoo waxay tihi 2 saac baan gaari. Wa ashrabu waxa weeye waan cabi bay tiri, oo fa ataqamaxu waan iska fuuqsan ba haddaan rabo, waan heemaarsan, iyadoo nafteeda dhinac bay ka gashay. Waxba waxay tidhi waxaasoo dhan nin sidaa u jalleecaya ma ahay tiri ninkaygi. Ummu Abi Zarcin, gabadha waxa weeye ninka la yidhahda Abu Zarci gabadhiisa. Famaa ummu Abi Zarcin, adeerkii la gaaray. Abi Zarci gabadhiisu maxay tahay? Oo cukumuhaa weelasheedu radaaxun waa waaweyn yihiin. Weelka abaaxadda ay gabadhu ku ridato waxa weeyaan barfuunada iyo waxa weeyaan indhakuulka iyo dharka iyo waxa weeyaan dhaclaha iyo ay ku ridato, waxay tidhi weelkoodu waxay tii weelkeedu waxaa weeye bay tihi waa weel aad iyo aad u waasica. Wa beytuhaa gurigeeduna fasaaxun, guri ballaadhan oo waasica weeyaan, aad iyo aad maaragtay u fasaaxa u ballaaran yahay wey. Ibnu Abi Zarcin, famaa ibnu Abi Zarcin, wiilka Abu Zarcin wiilkiisa isagana maxaad ka og tahay? Oo madjacuhu meesha uu seexdana kamasali shatbatin, waxaa weeye idhan meel laga siibay intaasoo kaleetuu ku seexdaa bay tidhi. Idhan yaa yaqaana?
Idhan haye, idhan, idhan. Idan ma aha, waa idhan. Geedkan oo muxuu aha baarka iyo garbida, bahasha yaree geeska ka raacsan, kolkii sidaa looga bixiyo inta yaree dhuuban ee hadda laga dhigtay soominaare xaaqinka, kaasaa idhan la dhaha. Marka yani wiilka wiil caatanimadiisay tilmaamaysaa, wiil dhuuban weeyay ka wadaa. Madjacuhu, meesha uu seexday, waxay tihi kamasalli shatbatin, idhanka inta laga siibo oo kale, waa wiil dhuuban oo caata abay tidhi. Wa tushbicuhu, waxaa dharjisa bay tidhi, diraacu jafratin, waxar yar garabkeed baa dharjin bay tihi. Meeshuu seexdana idhankaas oo kaleeta, yani tif yar buu aayar ku seexan kara, waa wiil caata ay tihi oo layaaqadiisu aynan caadi ahayn. Wa tushbicuhu, waxaa dharjisay tiri oo deeqaabaalun guri luqluqo, guri weyn maaha madafeehe, diraacu jafratin, waxar yar ama nayl yar garabkeed, waxar in yaroo lugteedaa ku filan bay tiri. Bintu Abi Zarcin, famaa bintu Abi Zarcin? Tawcu abiihaa, aabbaheed mid ateecda weeye oo baari u ah. Wa tawcu ummihaa, hooyadeed waxaa weeye ayadana baari bay u tahay. Wa mil'u kisaa'ihaa, maryaheedana way buuxiso. Gabadh caataa ma ahe, waa gabadh waxay tiri iyaduna luxdoon oo hilboon. Berigii hore gabdhaha buurida waa lagu jeclaan jiray, hadda laakiin buuridii waaba la isku nacaya, soo maaha? Ilaa hadda carabaha iyo dhaqamada hadda waddankan oo Mauritania Soomaali luntay la yidhaahdo, gabdhaha markii la guurinayo laazim waa in la cayiliyo, alaab baa la isugu dardari. Ha meesha saas marka waa maba jeclayn dadku. Wa milu kisaa'ihaa, maryaheeda iyo go-eedana way buuxisay tiri oo gabadh buuran oo waxa weeye luxdoon weeye. Wa kaydu jaaratiha, ka cadhaysiisa dariskeeda oo ka xanaajisa oo yacna ma la leeyahay. Gabdhuhuna indhahay ka wada hadlaan. Weligiin yaa arday macallin u noqday gabdho? Soo ma garanaysaan? Gabadh halkaa marayso iska taagan, iyagoon la hadlin bay ka canaysinayaan. Adigiin halkana taagan tahay, iyagoo laba gabadh bay fiirinayaan, way qoslahayaan, oo aduba qofaad qosol ku qabsan kartaa. Taa macallina niman gabdhahan waan ka iska karin bay ku leedahay. Maxaa jira? Maba ayna hadlin, ogow xaggeediisu adi xaggan ma jirtid, saasay u fiirinayaan bay leeyihiin, adigiina ma aragtid. Gabadhii qaylo way soo jeestay ha halkaasay ka arkay, kolkaasay way leedahay macaday bay ka tuftay ayadu, laakiin way ogtahay iyadaa samaysa, waa un xanaaq iyo qajac wey. Marka waxay tiri waqaydu jaaratiha, dariskeedana gabdhahana way ka xanaajisaa, waa gabadh buuxdo lixdoon oo buuxdo oo ilqabateen labay tiri. Jaariyatu Abi Zarcin, gabadha u shaqaalaha u ah Abi Zarcin, famaa jaariyatu Abi Zarcin, maxaa idin ogeysiiyey bay tiri. Laa tabutu, ma faafisay tiri, xadiidana, sheekadanadana, tabtiitan, faafin ma faafiso, annaga warka dadka kale uma sheeg sheegtay tiri. Walaa tunaqitu, ma dhinto, miiratanaa, sahaydanada iyo raashinkanagana, tanqiihan, dhimid ma dhinto. Kalimatu miir waad garanaysaan, Suuratu Yuusuf ayay meeshay kaga jirtay: wanamiiru ahlana wanaxfadu akhaana wanasdaadu kayla baciir. Namiir waa raashinka yani qofka loo soo saamaynayo. Marka waxay tihi walaa tunaqitu, waxa weeyaan ma dhintay tiri, miiratana, raashinkanaga, tanqiihan, dhimid ma dhinto, yani ma xado oo hoosta kuma shubata wey. Waad aragteen hadee gabdhaha hadda guryaha ka shaqeeya, kiniin xitaa way xadahayaan, kiniin iska daa wax kale. Indhahayga waxaan saaray naag guri ka shaqaynaysa, reerkii burkii u yaalay iyo bariiskii u yaalay, sarwaal buumay soo xidhatay, hoos bay kaga xirtay, waxay kaga xirtay xamaro, dhag bay kaga siisay, bur bay ku shubtay jidhkeedii. Halkaa markuu u buuxsamay, kubkii u buuxsamay, burkii ku shubtay bay xirtay. Tii kale haddana xirtay, bariis bay ku shubtay, kor bay ka xirtay.
Haddana afartii afar shay bay ku kala shubtay labadii lugood. Anigu waan fiirinayaa, ka aamus. Kolkay baxdaan u sheego, haye, naagtaas alaabtaasay wadataa. Waa la qabtay mid raashinkii, mid uu kala xidhan yahay, waana sarwaalkay hoos ka qabtay. Haddaba waxay ku shubtay, ha u malaynin inay bac ku shubatay, way iska shabkaxsanaysaayoo hadda kolkii gacanta haddii xataa la baadho, maxaa laga arkaya? Raashin bawdyahaasa ku jira iyo kubabka lagu shubay. Marka kuwa tan marka waxay tihi sidaa ma ahay tiri gabadhnadu. Walaa tamla uma buuxisay tiri baytanaa guriganagana tacshiishan, caws iyo waxaa weeyaan xaabo iyo qashin iyo waxa weeya baalkama buuxisay, si fiican bay u xaaqdaa wey. Qaalat waxay tihi kharaja wuu baxay Abu Zarci, ninkiisaa loo ammaanayay. Wal awtaabu waxay tihi caanihiina tumakhadu ama tumkhadu la lulahayo. Falaqiya wuxuu la kulmay imra'atan haweeney oo macaha la jirkeeda waladaani laba ilmood ay laba ilmood haysato, lahaa iyada u sugnaaday, kalfahdayni oo sidii shabeelkii oo kaleeta ah, yalcabaani ku dheelahayay tihi min taxti khasrihaa, kelideeda hoosteeda ku dheelahaya, birumaanatayni labadaasoo kuuskuusan oo sida rumaankii oo kaleeto u buurbuuran hoosteeda ku dheelahayuu arkay bay tiri. Faallaqanii wuuba i furay tiri. Wanakaxaha wuu guursaday. Fanakaxtu waan guursaday bay tiri bacdahu gadaashiisa, ceebta ragga wey, rajulan nin baan guursaday bay tiri sariyan oo ugaas ah oo xoolana haysta, ugaas aan guursaday bay tiri. Rakiba wuu fuulay bay tiri shariyan, fardaha fuuloo ugaasna ahoo dagaalyahana ahoo xoolana haysta oo qiimo badan baan guursaday tiri. Wa akhada waxa weeyaan qaatay khatiyan, warmaha iyo waxaa weeyaan alaabtaasna ku dagaalami yaqaano oo ku dooyi yaqaana. Wa araaxa waa keenay calaya dushayda nicman xoolo ee sariyan oo fara badan buu keenay tiri, korkayga xoolo badan buu ii keenay tiri ninkii. Wa actaanii wuu isiiyey bay tihi min kulli raa'ixatin, wax kasta zawjan buu iga siiyey. Raa'ixada bimacnaa udgoon basa ma aha, geelii, lo'dii, adhigii, fardihii, baqlihii, dameerihii, waxa weeyaan kulli shay kasta wixii udgoonaa, maryihii, shay kasta wuxuu tiri wuxuu iga siiyey bay tiri labo labo. Oo waqaala wuxuu yidhi kulii cun ummi zarcin ama umma zarciney cun, wa miiri ahliki, reerkaagana ka xidhiidhi xoolaha. Soo nin qiimo badan ma aha, laakiin alxubu xubu awal, jacaylku waa jacaylka horey dhahan soo Soomaalidu, Carabtuna way dhahan, Soomaaliduna way dhahdaa, soo maaha? Falow jamactu haddaan isu keenay tiri kula shayin wax kasta oo actaanihii uu siiyey, maa balaqa ma gaareen bay tiri asqara ee aaniyati Abi Zarcin, weelka ugu yaraa Abu Zarcin weelashiisa wuxuu isiiyo dhan haddaan isku dardaro maba gaadhayay tiri. Wixii hore o dhan ninkii wuxuu siiye o dhan waa ku kufriday. Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka waa tacliiqiyey, wuxuu yidhi kuntu waan kuu ahaanayaa Caaisha laki adiga ka Abi Zarcin, Abi Zarci oo kale, liummi Zarcin siduu u ahaa oo kale aan kuu noqon hayaa. Weliba riwaayadda kaleeto oo Ibnu Xajarna uu saxiixiyey, ilaa inahu allaqaha, wuu furay, wa inii laa ualliquki, laakiin ninka Abu Zarcin gabadha wuu furay, ani laakiin adi ku furi maayuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Intaana waa ka dhegaysanayey xadiiska. Marka xikmadda ku jirta waxaa weeye gabdhaha in warka laga dhagaysto oon hadalka lagu celinin. Xadiidkan waxaa ku jirta fawaa'id aad u tiro badan markii luuqada basa laga tago iyo waxa ku soo arooray luuqada laga faa'iidaysanayo, yacni ilaa 500 ama 400 oo faa'iido waa la gaarsiin karaa fawaa'idda ku jirta. Hal iyo laba haddaan ka tilmaanno, sabirka haweenka intuu gaarsiisan yahay, ogaalkoodu intuu gaarsiisan yahay, ayagoo og bay samrayaan. Mid walba markaan soo maraynay maxay tiri ninkeedii wuxuu yahayna way sheegtay, wayna ku haysatay sabirkooda weynidiisa iyo haddana taagdarro keliya inaynan ka ahayn, inay og yihiin ninkii waxaa weeyaan iyagoo og wixii uu ahaa oo fahansan bay haddana ay ugu sabrahayaan. Labadaasaa sharaf ugu filan haweenka, yani labadaas shay baa ugu filan waxaa weeyaan sharaf. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ood ogeydeen mashquulkiisii, ood garanaysaan inta uu hawl hayay, xadiiska intaa dhan ee dheerarka intaa dhan habeen isagoo gurigii u hoydanhayay, jiif sariirtiisii ku seexanayay, furaashkiisii isagoo jiifa, iyo umuna Caaisha waxaasoo haweenaho raggoodii caayaya bay oga sheekaynaysay. Intuu dhagaystay yuu weliba haddana yuu tacliiqiyey oo u sheegay weliba xubbigii Wuxuu yidhi ninkii wuxuu ku fiicnaa nabigooda wuu qaatay. Wuxuu yidhi waxaan ku noqonayaa Abu Zarcin siduu Umu Zarci u ahaa oo kale. Isagu wuu furay, laakiin anu ku furi maayo, yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Riwaayadda kale, bal anta khayru min Abi Zarcin bay iyaduna ugu jawaabtay. Baaraka allahu fiikum wajazakum allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat.